200 markaa kor u dhaaftaan kadib aa idinla hadli doonaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibkaa diida inaan comment u aqriyo, taas waaye sababaha ka mid ah. Soomaali Maxamed meel walbo joogtaan, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn dhammaantiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho, marka kusii xigto gaar ahaan meesha ku suganahay Kenya, Nairobi. Waxaa si qaas u salaama ama si gaar ah u salaama ugu horeyn, anoona ka gudbeynin, dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan say u dhan yihiin dhammaantoodaba. Waxaa kaloo ku xijinaa ragga qaar oo raggu ma wada sineelin, waa shantaas farada. Raggu qaar sida dumarku u caaytamaayo lama hadlayo. Raggu qaar oo waxaan la hadlayaa sida ragga ah waxaa iga faa-iidaya ama wax kala faa-iidno. TikTok waa leeyahay, laakiin toogsi uma tagowi. Qofkii isoo leh Cumar Nuur, Allah ku dhowr my dhiiga walaal qaali. Wax uun wanaageyga ah ii sheegta maana xumaan ima sheegin. Soomaali Maxamed maamaha iyadaa ku tiri, talo adaa ku nool maana iyada kuguma nool. Marka waa mahadsantaa saaxiibkey, waa kaa guddoomay taas, waana geli doonaa isagana TikTok. Waxaa jirta laakiin oo ka horeysa markaa hadda soo kacay saafilayo wejigayga hurdaa ka muuqdo, waana iga dareemaya. Adiga ma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhan, khaasatan gaar ahaan guud ahaan total dhammaan toodaan la wada hadlaa. Alxamdulilah, alshukru lilah, allah mustacaan. Ilaahay ayaa loo mahadnaqa haddii mar lixdaas lixaad taam ay tahay. Qaarka qoslaya waxaas dhan lama hadlo. Commentigii kasii hooseeyey keyo nin culus, mahadsanid Axmed Beef. Waxaa jira rag qaar oo iska aflagaadoona meesha aan, laakiin ma arkin, indho mali indhoolaa ah. Sharcigu sidiisa badan indho male, ma ogtahay? Markaa ka gudbo baraha bulshada waxaa lagu faafiyey inaan fanki ka bixi doono, inaan iska dhaafo, inaan xanuunsanahay, waxyaabo sidaas la mid ah. Waa sax, waa dhacday inaan xanuunsaday. Alxamdulilah, alshukrulilah, caafimaad Ilaaha la wareystaa. Ilaahay addoonkiisa hana xanuunsado. Qof bili-aadan kale ma xanuunsado saa isleeyahay. Qof bili-aadan kale ma xanuunsan karo saa isleeyahay, Ilaahay addoonkiisa mooyaane. Mahadsanidin. Markaa taas ka tago, naxariistii Rabbi mar walba lagama quusto, lagamana qomameeyo. Wuxuu Ilaahay kugu dhigo shalaayto lagama dhigto. Waxaa idiin soo koobaa, idiin sheegaa guud ahaan isaa u dhantihiin dumar iyo ragba, kan qaladka wada iyo kan saxan labadaba. Bariisku wuxuu ku fiican yahay inaad micnaha waddo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq leh aada ku raadisid, laakiin haddii qaawanaasho aad ku doonto, xitaa adigu micnaha isma lihi faa-iido ay ku leedahay ama wax faa-iidaa ka heleysaa adduun iyo aakhiraba. Allah ka sukow, qof bili aadan oo awood ka wareysahaya ama awood aan ka tuugaya ma jiraano. Caafimaadna Ilaahan ka baryaa isaga ko first. Laba, markii xigto waxaan kale ee aan caafimaad weydiisanaa idinka i daawanayo i jecel walaalahayga Soomaaliyeed ee aan caawa live idinku soo galay. Ma iyo ruux maanta lixdiisa horta la oo taam oo alxamdulilah lixdeedu waa taam. Wixii helena macnaha wax oo aan dhihi karo maanta, aan sheegi karo oo tilmaami kara maaha. Wax Ilaahay addoon ahaan, addoon macnaha inaa ah laygu tusayo adduunyada intaan ku sugan bis. Taasna unavailable wax la yiraahan ka noqday. Ma rabin inaan niila wadaago ka hor intaysan dadkan bulshada baraha bulshada ee si qaldan wax ugu faafinin, aqoonna u lahayn. Macnaha aniga aqoon uma lihi qudheyda qadar ha. Marka waa mahadsantihiin. Waxay ugu kalifan wax kale maaha, waa caraysanaha, waa xanaaqsanaha, laakiin waxaa ku dayi karaa idinku waaye. Waxa maanta wanaag loo sheegi kara intaa hurdayo Ama xumaan loo sheegi karana waa idinka. Dad baa jira habeen shaqeeyo, shift la yiraahdo, night shift. Dad baa jira maalintii shaqeysta. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan wabanayna fawqakum sabcan shidaad." Newa caafimaadka Ilaahay ummadda muslimka oo dhan ha wada sahlo. Aniguna shalay waa ka qur-aan saartay, wadaadadeedii waa isaareen. Ilaahay ka sukow, waana ii aqbal, waa guddoomay, alxamdulilah. Caafimaad taamaan qaba. Waxaan rajeynaya inta xanuunka igu dhacay ama xanuunkii hayay kala xanuun lamida ah oo hayay inuu Ilaahay ka dulqaado. Wax kalena ma ahan, qofka bini-aadanka isagoo miirkiisa joogin haddii facal shaydaan loo adeegsado, taas wax qurux badan maahan. Isagoo la dilay ko la siiyey lamid tahay, ayay la kooban tahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Suleymaan, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: "Wamaa kafara Suleymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra." Ka fogaada. Yucallimuun kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, ka fogaada. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimna man ishtaraa maa lahu fi laakhirati min khalaaqin walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Ma shaqaysto nin shaqaysanaya mi mana u istaago mana u joojiyo. Baabuur ayara honkiis. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Anoo idiin soo koobayo, 100 ka badan aa dhaafteen, 1001 aa maraysiin, maasha Allah. Inaad dhaafin maraba tiradaas ka badan, idinkaa isgaarsiiyahayo. Wixii wanaagga jecel oo faafinta jecel oo walaalkiina Qadarkiiyu jecel ahaan. Aniga qof walba meeshuu ku sugan yahay ma aqaano, marxaladuu ku sugan yahay ma aqaano, ma wanaagsan yahay, ma fiyow yahay, ma ka warhayo, laakiin inuu jecel yahay Qadar ahaan ii yaqaano waa ogsoon, waa ka warhayo. Marka Ilaahay waxaa idinka rajeynaya idinka dhammaantiinaba inuu caafimaad idin siiyo iyo cumri dheer, cibaado suuban. Inta hooyooyin oo xanuunsan u duceeyo bis, hana laga duca qaato. Intaasaan kusoo afjara. Ninkii rabo waayo inuu ka fagto balaayo iyo baaskeedaba, waalid, hooyo weliba khaasatan, kadib labaad aabo. Peace and love you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.